كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى قد صانه.
Allah ku barakeeyo. Su-aasha sheekh, gabar ayaan ku heshiinay inaan wada sheekeysano ilaa iyo inta aan wax ka helayo, kadibna aan guursado. Arrinkaas diinta maxay ka qabtaa? Jazaaka Allahu khayran.
Maxaa isu sheegaysaa? Muddada intaa leeg maxaa isu sheegaysaa? Labadii isqabay baa muddada intaa leeg kala daalo oo sheekadooda kala daashaan. Waxaad samaysaan, waad mashquulsan tihiin oo mashquulkiina iska wato, waxbarashadaada iska wado, hawshaada ku mashquul, hawlahan kaatana iska xig. Maalinka aad guur usoo diyaargarowdo, sana kadib ha noqdo, 2 sano kadib ha noqdo, haddaad gabadh tahayna ninku anfacaad heli, haddaad wiil tahayna gabadh ku anfacdaad heli, ya inan ku anfacda. Marka way warkan iyo sheekada marka jiitantay macno la-aanta khatarteeday leedahay. Hadallo fara badan oo shareecada aynu ogoleyn baa meeshaa gelaya. Marmarka qaarkood macsiyaa ka dhacda, kulamo aan fiicnayn baa la sameeyaa, sawirro aan fiicnayn baa laysu diraa, halis baa ka timaada. Hawshaa iska daaya, hawshaas fitnay salka ku haysaa, dad badanna waa ku fidnoobeen oo dhalinyaro iyo da-yara. Hawshaa iska daaya. Waxaan aad isu akrinaysaan oo jacayl iyo waan ku jeclahay iyo baba'danna wax ka jira male. Ana masalada iga qoran, jacayl wuxuu bilowdaa habeenkaad guriga isugu tagtaan. Habeenka intaad isguursataan aad guri isugu tagtaan, halkaa wixii ka bilowdaa jacayl saxa la yidhaha. Laanna markaa waa wax waaqicu ku salaysanya, soo ma? Inta ka horraysa oo dhan waa jacayl digaag, waay wax ka jira male, been waay, afka baarkiisa waay, wax Ilaahay abuurtoo ka jira male. Sidaas daraaddeed inuu saaya waxaad ku garanaysaa 2 sano, 3 sano kuwo abowa abaaya ku hayo israfaadiyey, habeenkay guriga isugu yimaadaan waa la kala boodaya. War jacaylkii qaan gaadhay ee gaarumay ee 2 3da sano jiray ma habeen iyo usbuuc uu ku kala booday? Yacni waxay kutusaysaa marka horeba inuusan sal lahayn, afka baarkiisa ah. Marka jacayl digaag waayo, kaa iska dhaaf, wax ka jira ma lehee. Ha isku lugoynina, waqtina yuusan idinka qaadine, ka danaysta. Markaad guur soo diyaar garoodaan, ahlan wasahlan, insha Allah waa helaysaa wax idin qanciya. Inta ka horeysa sheeka baraleyda iska daaya. Wallahu aclam.